Gabdhaha Soomaaliyeed ani waxaan aaminsanahay gabdhaha dunida ugu qaalisan inay ka mid yihiin. Warkaa inaa si fiican loo fahmo wey.
Kollay aniga nin Islaam baa iga dhigtay, yacni waxaan uga dan leeyahay waxaan u baahnaa ama reer iyadaa igaga kaafiday, anna idinkun baan idiin muxaadareeya.
Salaan qaali ah baan u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay adduunka ka joogaan, maxaa yeelay gabdhaha Soomaaliyeed qiimo iyo sharaf bay leeyihiin.
Wallaahi wiilasha iyo gabdhaha, gabdhahaan ka jecelnahay, run haddaan nii sheego, waayo gabdhaha ka naxariis badan. Safar hadda markaa ka noqonno, wiilasha waxaa laga yaabaa sheedda inay qaarkood kaa salaamaan, ka weyn laga yaabaa inuu madaxa kaa dhunkado, midna uu gacanta kuu dhiibo, laakiin gabadhu intay ku dhunkato ayay dhabtaada fadhiisan.
Dad baa innaga markay gabadh u dhalata ka naxa. Afar baa yaa noo jooga. You challenge me, maasha Allah, anigu afar baa ii joogta.
Saddexna dumarka waa laga ilaaliyaa afxumiya cay, iyaguna ay ku caayaan waa laga yaabaa, laakiin gabadha inaad caydo waa laga ilaaliyaa.